Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Senator Fartaag ayaa ku wajahan xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa inay gaaraan halkaasi wafdigu hogaaminayo wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoona la filayo in ay halkaasi ka fuliyaan qorshaha dowladda, lana filayo inay gaaraan saacadaha soo socda degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaana waxaa ku wada sugan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Itoobiya iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, walow aysan jirin ciidamo Jubbaland u joogo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdiga ku wajahan Garbaharey ayaana waxa uu qorshoodu yahay sidii mar kale ay ugu bilaabi lahayd dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Gedo abaabul dagaal oo ka dhan ah maamul goboleedka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iyo waqtigan hagaagila, dowladduna waxay isku dayeysaa maalin kasta tallaabooyin ka dhan ah Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay waxay dhaliileen hab-maamulka Axmed Madoobe, waxay kaloo dhaliileen sida uu u qabtay doorashooyinkii ugu dambeeyey, iyaga oo sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah maamulka Jubbaland si dalka ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Horey waxaa u jirtay in ciidamo sidan oo kale loo geeyey Raas Kaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa hadda la kulmayo dhaqaale xumo oo uusan helin dhaqaalihii soo geli jiray, kaa oo markaasi dhaqaale xumada ay saameeyeen maamul goboleedka Jubbaland guud ahaan. Hadda Axmed Madoobe waa nin keligiis ah oo Kismaayo jooga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.